Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimada 18aad Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaan ku soo qaadanaynaa. Sababtana waxay tahay nebiga wuxuuna amray in salaad haddii la dukanaa sidii Nebiyullaahi Daawuud uu u dukan jiray iyuu noo ammaanay inaan kaga dayanno. Qiyaamu leyli asigau noo ammaanay. Marka maadaama aan Ramadaan, bil Ramadaan ku jirno, oo waxa ugu muhiimsan ay tahay qiyaamkii oo ka kooban, maxaan ku iraahdaa, qiraa'a iyo rakacaad iyo soo jeed badan, bal Nebiyullaahi Daawuud aan fiirina siduu wax u cibaadaysan jiray. Markaan soo gaabino, Nebiyullaahi Daawuud waa nebi aada iyo aada u fadli badan oon la koobi karin. Markiisii horo nin iska caadi ah buu ahaa, muslim ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, marka iska shaqaysta oo ninka xooggiisa maasha ah. Nebiga wuxuu iri: ina atyaba maa akala arajulu min kasbihi, wa ina nabiy llaahi Daawuud kaana yaakulu min kasbi yadihi. Fiir, waa ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin xalaal miirata ah buu ahaa. Qofka waxaa ugu wanaag badan inuu gacantiisa wuxuu ku shaqaysta uu cuno. Nebiyullaahi Daawuud baa wuxuu ahaan jiray wuxuu gacantiisa ku shaqaysta uu cuni jiray. Sidaas buu ahay qabla anubuwa wa bacda anubuwa. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ku soo aaday zaman reer Bani Israa'iil wakti oo kala guur ay galeen, meligoodii hore uu ka dhintay, ummad aan madax lahayn bay noqdeen. Markaasaa umamtii kale oo dhan yay waxay u noqdeen qolo u daciif ah, oo nin kastaba nin dhulkoodii qaato, nin ilmihii ka dilo, nin xoolahoodii la wareego. Sidaas baa yaa lagu sameeyey. Markay wareereen ba waxay yidhaahdeen, nebigii warkaas u joogaa yidhaahdeen: ibcath lanaa malika nuqaatil fii sabiili illaah. Nebi allow, melig noo sameey oo aan ku jihaadna fii dilihi. Markaasuu yiri: qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Haddaa reer Bani Israa'iilaatiin waan idin ogahaye, haddii aan Ilaahay ka dalbo inuu melig idin soo bixiyo, hadhow markii uu yidhaah dagaalka gala, maad dhihi doontaan ma dagaalamayno? Qaaluu maa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Saasay yidhahdeen. Maxaaba noo harayba? Dhulkeenni dhan waana qabsaday, cilmiheenni waa nagala qaatay, maxaan u dagaali waameynaa? Marka nebigii waktigaa jiray wuxuu iri: Ilaahay wuxuu idiin doortay melig oo Taaluut la yidhaahdaa laidiin doortaa la yidhi. Melig Taaluut la yidhaahdo yaa ladiin doortay, la shaqeeya. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nebi yahabow, sidee ay u dhici kartaa bay yidhaahdeen. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaali. Saasay yidhaahdeen. Dadkii oo weligeedna soo xukumi jiri kuma jiro, annagaa meliga kaga fiican boqortinimada, cilmi annagaa ka badan. Ilaahay baa u sheego, waxaa layidhi: ninkaa markii aan doortay inuu melig idiin noqdo, Ilaahay bastatan fi lcilmi waljismi yaa la siiyey. Dad badan way diideen. Intii soo hartay buu Taaluut qaatay, webi buu la maray. Markaasaa Taaluut wuxuu yidhi: faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Saasuu yiri. In la imtixaana la rado, ayagoo ooman oo intaasoo maalin soo socday, webigii lagu tegay baa layidhi yaan wax laga cabin ilaa laba joor ninkii gacanta gashta maahin. Fasharibuu minhu ilaa qaliila. Qaar Taaluudaa la doortay markii la yidhi waa hareen, qaar webigaasay ku dhaceen. Fasharibuu minhu ilaa qaliila, badigood waa hareen. Ayib, walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, waxaa la yidhi markay tageen Taaluut, markay yidhaahdeen, ay yidhaahdeen: laa taaqata lanaa bijaaluuta wa junuudihi.
Markii Taaluud laysku soo baxay oy arkeen, ay yidhahd annagu awood uma hayno, haddana badigii way hareen. Markaasaa waxa weeyaan alaqalu min alqaliil, qolaba sii uharayn wax yar. Qoladii soo hartaa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Kalsooni Ilaahay ay ku qabaana dagaalka ku galeen. Fahzamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta waaataahu Allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Meeshaanay ka bilaabay taariikhdii Nabiyullaahi Daawuud. Markii labadii jees isku hor yimideen, qaar waxay leeyihiin wuxuu la galay mubaarasa Jaaluud iyo ay la dagaalamay keli ahaan, uu yihi Daawuuda u bax, ama dagaalkiibuu ka dhex dilay. Waxay ahaatabo hadday mubaaraso tahay, laba qofood oo la isku soo bixiyo, Daawuud baa u baxo, nin iska caadi ahaa oon la aqoono, shaab yar ah, iyo Jaaluud oo nin waxu dhaafa aan jirin oo laga heybeysto. Ilaahay wuxuu ku guulay Daawuud in uu dilo Jaaluud, waa ninkii gaalka gaalada hogaaminay. Ilaahay marka waxa weeyaan abaalmarin uu siiyey wisaami sharaf. Markii uu Daawuud Jaaluud dilay, wa aataahu Allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Inta la isugu daray eeg, Nebiyullaahi Daawuud horta boqornimo waa nebigii boqor noqday, haddana xikmaa la siiyo nebinimo ah. Waxaa loogu soo daray cilmullaahi baa qeyb dhan laga baray, wacallamahu mimaa yashaa, Ilaahay wuxuu doonu baray. Marka fiiri, ninkaas nebinimadii wuxuu ku helay naftiisuu miiska saaray, Ilaahay buu raalli gareeyey, dhibkii ummadda haystay baa Ilaahay sabab ugu dhigay. Jeeshkii haddii Jaaluud laga dilay, dhag la qabto waa la waayo, kulligeed way farxadeen. Marka guushaas nimankii reer Bani Israa'iil keenay, Ilaahayna kaafa'ahu Allahu bi hadihi alminax alilaahiya, intaana laysugu daray. Marka ma aha qofka fadliga layskama saaraya. Nebi Moxamedaa la xasuusiyaa layidhi wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi inahu awaab. Marka fiiri, sharaf oo ka weyn Qur'aanka in lagu ammaano addoonkeenna Daawuud xasuuso oo weligaa sheegi hay, dalaydi ay dalquwati fi alcibaadati waaliqbaali cala Allah, inahu awaab, nin Ilaahay u noqosho badan buu ahay baa leeri. Ilaahay wuxuu ku daray Nebiyullaahi Daawuud ambiyada safka hore fadliga kaga jirta. Walidaalika walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Ambiyada waa la kala fadli badiyey. Daawuud inuu ku jiro waxaa ku daliil waxaa Ilahay yihi wa aataynaa Daawuud fii maqaami almufaadala la joogaa. Wuxuu ku helay baa layidhi kitaabkaas oo Zabuur la yidhaahdo, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri, kitaabkaasa yaa la siiyey oo qiimaha badan, liannahu saaxibu fadlin wa karaama. Ayib, marka Nabiyullaahi Daawuud kaas waay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu amray inuu ambiyadii ka horeysa uu ku daydo, liannahu nebigu waa labina min labinaati alambiyaa. Ana binisbati alambiyaa maa hiya ilaa ka labina buuri, yacni wanaag soo socda uu nebiga dhammaystiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Ambiyadii marka lasoo tiri 18 nebi suurat Alancaam, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, kuwaas hanuunka ugu dayaa layidhi Nabi Maxamed asagoo ka fadli badan yaa layidhi waxawaa khayrkan soo jirooto waay, adiga qaybaad ka tahay, wanaaggii ay wadeen meeshii ay ku joojiyeen kasii wad baa layidhi. Marka ambiyada ku daysa la yidhi nebiga uu ka mid yahay Daawuud. Cibaadatuhu min afdal alcibaadaat. Fi saxiixayni Bukhaari Muslim waxay wariyeen axabu salaati salaatu Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu thuluthahu wayanaamu sudusahu. Waa kaasa. Marka ninkii qiyaamuleyl samaynayo sidii Nabiyullaahi Daawuud, habeenkii laba uu barkiisa uu hurday, haddana saddex marka loo dhiga qeyb buu soo jeeday, lix marka loo dhiga qeybtiisana hurdaduu ku khatimay. Haddaan ka soo qaadna maalintii habeenkii inuu 12 saac yahay, intuu saaxdo ilaa 6 saac saacanay, waa nisfu leyl. 12 saacadood thuludkoodana waa 4 saac waay.
4 saacna waa soo jeeday, 10 saac. 2da saac oo ka dambaysana waa hurdi jiray, sudus waay. Saasuu habeenka u qeybi jiray, uusan maalinna ka dhicin. Kow, soomkiisana kaana sawmuhu afdala siyaami, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Cabdullaahi bni Camr bni Caas yaa nebiga mar asoo la talinayo yuu soomkii kula gorgortamay nebiga inuu ka yareeyo uu doonayo. Waxaa leeyi bishii 3 maalmood ka soon, utiiqu afdala min dalik. Waa laysla soo waday. 15 ka soon, waa afdalu min dalika. Waxaa layidhi hal maalin soon, 2 maalin anfur, waa utiiqu afdala min dalika. Markaasaa layidhi maalinna soon, maalinna anfur, utiiqu afdala min dalik. Markaasaa layidhi maya, laa afdala min dalika, faina afdala siyaam siyaamu Daawuud, kaana yasuumu yowma wa yuftiru yowma. Khalaas, wanaag haddaa rabtid badnaansha ma aha, meeshaasaad geynaysaa baa layidhi, waa loo caddeeyey. Ayib, marka bal fiiri shabaabta Nebi Maxamed cibaadada laga yareynay, baynamaa annagana faraa'idtii baan ilmaheenna ku kari la'nahay. Ummaddaas Ilaahay muxuu ugu gargaaray haddaad tiraahdo, qofka markuu isa saxo yo ummad kale wax u qaban karaa, laakiin nin raasi fii nafsihi ummad kale uma qaban kara waxba. Nabiyullaahi Daawuud waxyaalaha la siiye waxaa ka mid eh birta iyo nuxaasta ah, waxaa looga dhigay sida cajiinti. Birow soo qabanaa, warshad uma baahna, wax uma baahna, gacantiisu saan siina, wuxuu rabuu ka samaynaya. Ilaahay kitaabkiisa meelo badanuu kaga hadlay: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waxaa laga bartay mihnada birta in laga sameeyo kaaraha iyo madaaficda iyo waxa dhan Nabiyullaahi Daawuuda laga keenay. Ilaahay wuxuu iri: wa alannaa lahu alxadiid, birtaan u jilcinay. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Fiiri, waxaa la yidhi birtaan kuu jilcinay sidii cajiinkii oo kale, wuxuu rabuu ka samaynaya. Marka waxaad samaysaa baa layidhi cambuuro waaweyn oo dagaalka lagu gado, oo waqadir fi sardi, masaamiirtoodiina wato, wacmaluu saalixan aa layidhi. Marka manaag haddii lagu siiyo abaalmarinteeda inaad Ilaahay ku shukriso, waa shukrigana camal saalix waa. Icmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay wuu arkayaa waxaad samaynaysa. Nabiyullaahi Daawuud waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ah annahu khufifa caleyhi qiraa'atu zabuur. Nebigu waxaa ka ansaxay kamaa fi saxiixi Albukhaari, khufifa calaa Daawuud calayhi salaam alqur'aan, yani zabuura lagala jeeda. Fakaana ya'muru bidawaabihi fatusraju fayaqra'u mithla qabla an tusraja dawaabuhu. Wuxuu dhihi jiray farasta halay kooreeyo oo hala saaro qalabkeedi. Intii qalabkii la saarayo zabuur oo dhan uu dhammaynaybo. Ilaahay karaamo iyo mucjizo uu sii waayo. Waxa weeyaan qur'aankii oo lagu akhriyo intii maxaa faras kabad laga saaro. Waxa weeye mar hadday waxa mucjizo yihiin, laa takhdacu linawaamiis, waa qadar Ilaahay ay ku socotaa, wixii waa loo fududeey. Waxyaalaha Nabiyullaahi Daawuud la siiye waxaa ka mid sawd jamiil ah oo Ilaahay uu amray in buuraha iyo shimbiraha iyo makhluuqaadka jamaabaadka o dhan an tatajaawaba macahu. Codkiisa macaantiisa yaa wax dhan hadduu tasbiixsanayo, hadduu zabuur akhrinayo bay la akhri jireen ama ay dhegaysanayeen. Bal fiiri codka macaantiisa, jamaadaadkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay inay la tafaaculaan. Amaraana lagu siiyey: inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi waalishraaq waatayra maxshuuratan kulu lahu awaab. Fiiri, buurihii iyo shimbirihii waa loo soo kulmiyey. Markuu wax akhrinayo wax dhaqaaqaya ma jiraan, codkiisa macaantiisa. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna waatayra wa kuna faaciliin. Ilaahay wax lama aha. Waxaa loo jibaalkiyaa loo sakhiray iyo shimbirihii inay ay la akhriyaan oo ay dhegeystaan. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibii macahu waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Aayaddan wixii o dhan baaba lagu soo koobayba. Ilaahay baaba amray inay tajaawub u samaysay jibaashii Nabiyullaahi Daawuud, inay wax ka dhegaysato, waxna ay la tasbiixsato.
Shimbirihii wa alanaa lahu lxadiid baa layidhi. Walidaalika habeen habeenaha ka mid uu nabiga Abuu Muusa Alashcari uu akrinay uu maqlay cod macaan, markaasuu laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Yani codka ambiyada ninka ugu haystay buu ahaa, ninkii wanaagsan asigaa matal ahaan loo soo qaata. Marka nabigaas aada soma qiimo badno, wuxuu ku helay iyo meeshuu arrinta ka soo bilaabay arag. Wa maca dalika addunya lam takhlu min ibtilaa'in waاkhtibaar, imtixaan baa Ilaahay u geliyey. Maalin asagoo mixraamkiisa ku jiro oo cibaadaysana, laba nin ah mixraamka korkiisa ka soo dhacay, wuu isku naxay. Markaasay yidhaahdeen: laa takhaf, khasmaani baqaa bacduna calaa bacdin faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat bay. Nebi Daawuudow, ha cabsanin, laba ninoo ishaysanaa nahay oo qaarkiin qaarka kale ku xadgudbay, na kala bixi, xaqa nagu kala bixi, tubta toosanna nagu hagaaji. Markaasaa dacwadii bilaaba, ninaa bilaabay: ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatu waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Ninaasaas yiri: ninkan ari buu leeyahay 99, anigna hal xab baan lahay. Markaasuu ninkaa wuxuu yihi: halkii xabo ood laheed iigu dar 100-ka aan ku dhammaystirte. Arrintiina waa igu celceliyey buuri, wacazanii fi lkhitaab. Nabiyullaahi Daawuud asoo ninkii kala dhegaysanin yuu yiri: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi wa ina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdin. Intaasuu marsiiyey. Ninkii markuu dhegeysto yiri: ninkan waa kaa gardaran yahay, inuu ku weydiisto hal xabad keliya inuu kiisa kugu daro, inuu ku weydiisto waa kaaga gardaran yahay. Waxaana dhaqan u ah layidhi dadka hadday wax isku darsadaan inay isku xadgudbaan. Ninkii kale waa yaabay asagoon codkiiba la dhegaysanin. Allahu aclam sidii qadiyada ahayd. Markaasaa Ilaahay ugu canaantaa, waxaa li: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hadal adag baa Ilaahay u yiri. Waxaa layidhi: xugumka khaliifan kaa dhignay oo nebi baa tahay, dadka xaqa u kala xugum, hawadaadana ha raacin. Marka waxaa la yidhi waxay ahayd inuu ninka kala dhegaysto kadibna uu markaa xukmiyo, ma dhicin. Walaxa waxyaalaha oo bacd almufasiriin ay sheegayaan oo naag buu arkay, markaasay cajab gelisay, markaasuu ninkii qabay khaswada dagaalka u diray, naagtii buu hoos ka shukaansaday. Laa ilaaha ila Allah, waa lagu gaaloobaya waxaas. Qadiyada intayba ku caddahayba waaba wuxuuba yidhi, wuxuu yihi: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Ninkan waa gafay inuu adoo xabad haysta isi uu ku yiraahdo. Meesha laga galay Daawuud taas waay. Waxay ahayd ninkan kale intaasuu gar leeyahay in la ogaada bay ahayd. Marka nebigaas aada u qiimaha badan, ambiyada siiradooda haddaad akhrisid iimaankaadaa kobcay. Dadka saalixiinta oo dhan waa sidaas, cinda dikrihim tatanazalu raxamaat. Dadkaas oo ahlullaahi wa khaasatuhu ah in siiradooda aada badisid, intaa kuratulqadam iyo nujuum iyo naaq oo raqsisa aad maanta waqtiga iskaga qaadi lahayd, dadkaas oo khiiratullaahi fi lardi ah inaad u akhrisidaa habboon. Wallahu aclam.